Waxaa mudnaan leh oo si gooniya mudan inaan u tilmaanno, iyadoo maalmahan oo dhan soonku uu mashruuc yahay, baa haddana wuxuu sii mudan tahay in la soomo maalinka sagaalaad ee bisha. Waa maalinta ay xujaydu Carafo taagan yihiin. Dadka aan xajka aadin waxaa sunno ah maalinkaa inay soomaan. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fadli siyaadaha buu ku sheegoo wuxuu yidhi: maalinkaas soonkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sannadkii tegay dembigiisa iyo sannadka soo socda dembigiisa. 2 sano dembigood ayaa Ilaahay ku saamaxayaa, sannad tegay iyo sannad iyadaa ka dambeeyo dib ka soo socda. Sidaas daraaddeed waa fadiilo weyn, hal maalin soonkeedoo ajir intaa le-e lagu helayaay wax sahlan maaha. Marka waa fursad iyo khaniimo loo baahanya inaan ka faa'iidaysanno, inayna dhaafin insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo cibaadada kale ee muhimka ay tahay maalmahan inugu soo aadan waxa weeyaan waa salaada ciidda. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mudnaan khaasuu siiyey, waana shaciiro iyo calaamo weyn oo ka mida calaamaadka diinteenna ka mida. Labadaa ciidood ee laynoo jideeyey weynayntooda, cibaadaadka ku dhex jira, salaada ugu horrayso, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa kama tegin, bal wuxuu amray in ummadda dhan u soo baxdo, oo xataa dad aan salaadaha kaleba aynan aan tukanaynin inay soo baxaan oo ka soo qayb galaan. Wuxuu amray nebigu sal alla alay wasalam in la soo saaro gabdhaha yaryarkee qaangaadhay oo aan guryaha ka bixi jirin oo meesha lagu ilaalin jiray, la soo saaro buu rasuulku sal alla alay wasalam. Gabdhaha qaangaadhay oon weli la guursanin oo iyagana la asturi jiroo guryaha ku asturnaan jiray, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam salaadda ha loo soo saaro. Dumarka xataa caadada qaba, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ha soo baxaan oo ha la soo saaro, ha yimaadeen salaadda ciidda ha ka soo qayb galeen. Xataa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu tilmaamay middii aan xijaab ay ku baxda lahayn, walaasheed, gabadh kaloo walaasheedoo muslimad ah xijaabkeeda ha weydiisato, tanna ha siisa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, say ugu soo tukato. Sidaas daraaddeed waa cibaado weyn oo mudnaanteeda leh. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummadda amray, ficil ahaanna uusan weligii ka tegin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmaduna ma waajiba mise waa sunno, khilaaf ka dhex taaganya. Almuhim waxaa ina khuseeya inaynaan shaciiradaasii fududaysanin oon ka qayb gallo oo inaynu salaada la nimaadno. Cibaadada kale ee muhimka waxay tahay ee mudan maalmahan inaynu baraarujinno iyadii axkaamteeda. Salaada ciidda inta badan waa la yaqaanaa, muddada dheer ee dadku tukanayeenna axkaamteeda inta badan waynu garanaynaa. Laakiin cibaadada kale ee muhimka waxay tahay udxiyada, inaad wax qashood, xoolo qashood gowracdo maalmahan wixii ka bilowda maalinka ciidda. Allah tabaaraka wa tacaala waa cibaado uu jecel yahay. Maalmahan cibaadaadka qaaliga ee fadliga badan ee ajirka badan bay ku jirtaa. Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey salaada iyo neefka la gowracayuu isku lamaaniyey. Salaada oon garanayno meeshay diinta kaga jirto iyo neefkaa la qalayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala isdaba dhigay. Nabigeennana waxaa la amray tuko, xoolahana qal oo gowraca. Meesha dadka xajka jiraay ay hadiyaddii iyo xoolihii ay halkaa ku qalayaan ayaa loogu talagalay dadka aan xajka teginna ayaguna inay meeshooda ku qalaanoo udxiyada ay gowracaan, oo khayrkaas iyo wanaaggaasi lagala qaybgalo, qaybtaada aad qaadato. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ciddii awoodi karto karaan leh oo aan wax qalin oo aan udxiyo samaynin, salaadda meeshaan ku tukanayna yuusan u soo dhowaanin. Qoyska kari kara waxaa la doonayaa in ay isku dayaan inay wax gowracaan. Ciddii aan kari karayninoo awooddeeda lahayn, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, kallifaad ma jirto, laakiin ciddii kari karta waa inay la timaado. Waxaa xusid mudan, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu baraarujiyey bishu markay dhalato oo 10-ka Dilxija ay dhashaan, bisha Dilxija baan u jeedaa bilowgeedu markay bishu dhalato, ciddii ku talagashan inay wax gowracdo oy udxiyo samayso ilaa uu neefka ka gowraco 10-kaa beri.
Timihiisana ma xiiri karo, jidhkiisana waxba kama goyn karo. Ida dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamassa min shacarihi wa basharihi shay-an, buu nabi sal alay wasalam. Hadday tobanku soo galaan oo bishu dhalato, midkiinna uu ku talagashan yahay inuu wax gowraco, xoolo qalo, ilaa uu neefka ka qalayo yuusan timihiisa wax ka taabanin, jidhkiisana wax ka taabanin. Marka waxaa la doonayaa haddaad ku talagashan tahay intaad neefka ka qalayso inaadan jidhkaaga waxba ka goyn. Cibaadadaasi waa cibaado weyn oo iyadana la doonayo in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala.